Bay wakhtigaa la ahaayeen. Dabeetana meeshanna Yuhuud bay qiblo u ahayd. Yuhuudna way eriyeenoo saareen, qibladoodana aan xumayna bay yidhahdeenoo kudaafad bay ka dhigteen. Marka kudaafad bay ahaan jirtay. Cumar meye buu yidhi, oo halkaas baa la yidhi, meeshaa kudaafaddaa weeyaan. Kudaafaddii buu guray Cumar, saxaabadiina waa la gurtay. Meeshii buu nadiifiyey, masaajid yar buu ka dhisay, masaajidkii baa lagu tukaday. Masaajidkaas ayuu meeshaa ka dhisay Cumar. Goormaa la furtay ama sannadkee bay ahayd? Taariikhyahanada muslimiintii taariikho kala gedisan bay tilmaamaan. Maalan qaar waxay leeyihin waa Rabiicul Awal baa la furtay magaalada. Tabarina wuxuu soo naqlinayaa Rabiicul Aakhir bay ahayd. Imaamu Tabari iyo Ibn Aljawsi iyo Ibnu Kathiir waxay ku tirinayaan xawaadistii sannadkii 15aad ee hijiriyada dhacday inay ka mid ahayd furashada magaaladaasi. Imaamu Dahabi wuxuu ku tirinayaa xawaadistii sannadkii 16aad dhacday inay ka mid tahay. Qowlkaa Dahabi qowl la midana wuu soo naqliyey Imaamu Tabari. Sida caankee dadku ay sheegaanna waa sida Balaadari uu ku sheegay kitaabkiisa, oo ah inay sannadkii 17aad ay ahayd. Mahmaa takun, saddexdaa qowlba waa jiraan. 15kii bay ahayd, 16kii bay ahayd, 17kii hijiriyaday ahayd. Intaba kutubu taariikh waad ugu tegaysaa. Cahdi buu Cumar iyo nimankaasi ay kala qorteen. Cahdigaasi wuxuu u qoraa baa la yidhi sida tan. Ilaa hadda way taallaa waraaqdii Alcahdi Alcumari, Kiniisat Alqiyaama way taallaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hada ma acطaa Cabdullaahi Cumaru amiiru lmu'miniina ahla Iilya'a min alamaan, actaahum amaanan lianfusihim waamwaalihim walikanaa'isihim wasulbaanihim. War dheer oo ah kani waa wixii Cumar amiiruulmu'miniinka iyo nimankaa Iilyaa ama Baytilmaqdis deggana ay kala qorteen ee ammaan ahaa. Waa inaan nabadgelyo siiyey buu yidhi naftooda iyo maalkooda iyo kiniisadooda iyo saliibkooda iyo bukaankooda iyo caafimaad qabkooda iyo diintoodu, wax kastoo ay tahayba inaan sidooda ugu daayo. Wuxuu kaloo ammaankaa ka mid ahaa laa tuskan kanaa'ihim walaa tuhdam. Ammaankani siduu xuquuq u badnaa sistamka meelahan ay hadda yidhahdaan xuquuqu bini aadamkaa lagu qoraa, waraaqdani way taallaa. An laa tuskana kanaa'isuhum walaa tuhdam, kiniisadahooda inaan lagana degin oo laga qaadin lana duminin, walaa yuntaqasu minha walaa min xiyaziha walaa min saliibihim. Waxa ay leeyihiin nimankaasi inaan laga qaadin buu u qoray, xoolahooda inaan laga qaadin buu u qoray, diintooda inaan qasab lagaga saaray ama cidna lagu qasbin buu u qoray. Waxaa ka mid ah wuxuu qoray walaa yudaara axadun minhum, qof iyaga ka midoo waxooda haysta inaan wax dhiba loo geysanin. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa masale ay iyagu ku adkaayeen oo dalbadeen. Masaladaas maxay tahay? Walaa yaskunu biilyaa'a macahum axadun min alyahuud. Cumar dalabkay ka dalbadeena uu aqbalay waxaa ka mid ah magaalada Baytilmaqdis la yidhaahdo yahuudi kuma arki karna bay yidhaahdeen. Baytilmaqdis Romaniska ka saaray oo Kristan ahaa, dabeetana waxaa ku soo celiyey Bersianiska 624kii meelahaasi mise 14kii. 10 sannadood wax ku dhodhow bay joogeen. Kadib baa haddana Romanisku dib uga saareen ama Heracles uu dib uga saaray. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa uuna ay markaa nasaari taagnayd, nasaaro oo wax kale qaadatay baynu ka warrami doonnaaye, inaan meeshaa lala degin oo yuhuudi aanay la degin. Dhanka kale, intaasi waa intii iyaga la siiyey. Dhanka kale waxaa la yidhaahdeen annaguna waxaanu ogollay inaannu jizye bixinno. Kow, Cumar wuxuu kaloo ku shardiyey Romaniska iyo tuugtana inaa meesha ka saartaan. Marka Romaniska wixii ah iyo lusuusta, tuugta in magaalada laga saaro, ciddii rabta inay magaalada ka guurto in loo oggolaado naf iyo maal iyo xoolaba inuu la bixi karo. Dadka beeralayda ah ciddii rabta inay iska tagtana waa la ogolyay, ciddii beertooda haysanaysa oo jizye bixinaysana iyana waa la ogolyay. Jizyadu waa cashuur madaxeed. Kuwani xoolahay cashuuraan, laakiin muslimiintu dadka aanu dhalanin madaxoodaa la cashuurayay, laakiin muslimiinta zaka laga qaadayay. Xuquuq bay lahaayeen ah in la ilaaliyo oo ay ammaankooda iyo dowladnimada ku hoos jiraan. Dowladnimada taxka markaa inay bixiyaan bay ahayd. Wuxuu Cumar markaa yidhi beeralayduna meeshooda way haysan kartaa, jizyunbaa laga qaadayaa.
Weliba jisyada waxaa laga qaadayaa marka ay beertu u go'do oo qura. Sidaas bay muslimiintu ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Beyt Almaqdis qarnigii koowaad ee hijiriyada, 15-keedii ama 16-keedii ama 17-keedii kaa tidhaahdaba. Masaajid yar buu Cumar meesha ka dhisay. Masaajidka meeshuu ka dhisayey, Imaamu Axmed xadiidka uu warinayo, Kacbul Axbaar ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Ayna turaa nusalli? Halkay kuugu muuqataa inaan ku tukanno?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Aniga waxay ila tahay si qibladeennii iyo sakhradii meeshan hadda ay Yuhuudda u ahayd ee qibladu wuxuba ay xaggaa inooga wada xigaan, dhabarkeeda aan ka soo tukanna," buu yidhi. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Daahayta alyahuud." Weli Kacbul Axbaar waa nin yahuudi oo muslima, yacnii waxaad wixii yuhuuddaad weli wadataa buu leeyahy, yuhuuddii baad u ekaatay. Cumar wuu diidey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Halkii nebigu ku tukadaan ku tukanaya." Horteeduu ku tukaday, oo markaa waxa weeye qibladii yuhuudduna xagga dambey ka xigtaa, xagga Kacbaduna xagga horey ka soo xigtaa. Xaggaas buu salaaddii ku tukaday, sida xadiidkaasi Imaamu Axmed uu warinayo, Ibna Kathiir iyo Axmed Shaakir iyo ay leeyihiin waa xadiid saxiixa, inkastoo qoladan musnadka taxqiiqisay ay daciifinayaan. Sababtuna waa nin ku jirta baa laysku hayaa, ma daciif baa mise maaha? Ragga badhna daciifiyeen, badhna xoojiyeen. Cumar meesha uu ku tukaday oo masaajidkii ugu koowaad laga dhisay markaa, kuwii hore waa dumeen. Cumar baa bilaabay masaajid yaroo sarab oo cariisha buu ka dhisay. Mucaawiya xilligiisii yaro ballaadhiyey. Masaajid cariishuu weli ahaa. Dowla Lumawiya markay ay jirtay wakhti Cabdilmalik ibnu Marwaan xilligiisii iyo inankiisii Alwaliid ibnu Cabdilmalik, labadaa nin ayaa qubaddan iyo masaajidkan iyo waxan dambe oo dhan dhisay. Weliba waxaa la yidhaahdaa Cabdilmalik ibnu Marwaan masaajidkan dhisistiisa wuxuu bilaabay markii laga qabsaday xarameynkii kale. Cabdillaahi ibnu Zubayr markii uu qabsaday, maxaa la yidhaahdaa, Xijaas oo dhan iyo Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan markuu qabsaday khilaafadiisii, ayuu wuxuu bilaabay xajka dadka yimaada inuu bayco ka qaado. Wuxuu ka cabsaday, bay yidhaahdeen, reer Shaam hadday xaj tagaan in iyagana uu bayco ka qaado, ay saasi khilaafadiisa ku galaan. Dabeetana intuu xadiidkii Imaamu Zuhri ee laa tashaddu rixaal u deliishaday ayuu halkan amaamuday. Dabeetana masaajidka weyn iyo qubbada tan iyo waxa kan oo dhan isagaa sameeyey, isagoo raba, bay yidhaahdeen, inaan Ibnu Zubayr la xoojinin buu sidaasi u galay. Inankiisiina Alwaliid ibnu Cabdilmelikna waa uga dambeeyey oo isna waa sii xoojiyey. Waa sida uu qorayo Imaam Ibnu Kathiir iyo Sibt ibn Aljawsi fii kitaabi Mir'aati Zamaan. Labadubana waxay ka soo naqlinayaan Yacquubi fii kitaabihi. Yacquubigaasi waxa uu qorayaa isaguyo uu leeyay sakhrada isagaa dhisay, Qubatu Sakhra, qubbadan weyn ee dahabka u eg isagaa dhisay buu leeyahay ayaamu fitnati Cabdillaahi ibnu Zubayr. Soo duduub, labadaa nina isdhalay ayaa dhisay masaajidka iyo intan kale. Masaajidku ini waa intii masaajidkii rasmiga ahayd, inna waa qubbada tan ee sakhradu ay ku taallo iyo saaxada u dhaxaysa. Intoo dhan oo laysku daro ayaa xaram lagu wada tilmaamaa. Intoo dhan oo laysku daro bay yidhahdeen xaramu Masjid Alaqsa waa 141,000 oo mitir square bay yidhaahdaan. Marka intaasoo dhan laysku daro, waagii dambaa laba suur loo samayn doonaa, siduu Mustafa Dabaaq fii kitaabihi Alquds uu ku tilmaamayo. Markii ay dowladda Umawiyiintu cahdiyadeedii dambe oo ay daashayba ayaa zilzaal ka dhacay, dhulgariir baa dhacay markay 130 hijiriyadu maraysay. Dabeetana masaajidka dhanka bari iyo dhanka galbeedba waa dumay. Dowladdii Umawiyiintiina markaa idiraabaat baa iskaga jiray. Masaajidkii Umawiyiintu waxay ka tageen isagoo labadaa dhinacba ka dunsan. Waxaa bilaabmay alcahdi Alcabaasi. Abu Jacfar Almansuur ninkii la odhan jiray oo 141-kii hijiriyada markay qabsadeen, yacnii kadib imaamka ahaa, ayaa yimi. Dadkii Baytilmaqdis deganaa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu rabnaa, masaajidkii waa dunsan yahaye, inaad dib u dhisto."
Waan dhisayaa buu yidhi. Waxbaba kale muu samayne, qubbada iyo albaabadeedii iyo wixii dahabkii ku dhijsanaa iyo fidadii ku dhijsanayd buu ka guray, dabeetana iyadii buu ku dhisay, masaajidkii buu dib u dhisay. Haddana dhowr iyo toban sano kadib, 158 markay hijiradu maraysay, ayaa dhulgariir kale ka dhacay, qaybo masaajidkii ka mida baa dumay. Mar labaad waxaa dhisay Almahdi ibnulmansuur, inankiisii Abu Jacfarkan, inankiisii Mahdi ahaa ayaa dhisay oo xoolo badan isagu ku bixiyey bay yidhaahdeenoo si fiican u dhisay. Taariikhdu haddana markay 216-kii maraysay baa zilzaal saddexaad ka dhacay Baytilmaqdis. Marar badan buu ka dhici doonaa zilzaalkaasi. Ayaa dhulgariir kale ka dhacay, haddana masaajidkii qaybo ka mida baa dumay. Dib buu u dhisay Ma'muun ninkii la odhan jiray. 216-kii baa Ma'muun dib u dhisay, magaciisana ku qoray. Awal dee qolada Umawiyiinta, laakiin taariikhdii muu bedelin bay yidhaahdaan. Taariikhdii Umawiyiintu dhiseen wuu u daayey, laakiin isagaa isku qoray, magaciisii buu ku qortay. Dowla Al-Cabbaasiya xilligii dambe iyana way daciiftay. Taariikhdoo dhan waan dul marayaa uun. Markii ay daciifeen ayaa waxaa Masar la gaar noqday Axmed ibnu Tawluun ninkii la odhan jiray, Atuluuniyiin dowladdoodii. Dabeetana Masar markuu gaar ula noqday, waa wilaaya goosatay oo ka goosatay khaliifadii, ayay uu qabsaday Falastiinna. Markuu Falastiinna ku darsaday, isagaa muddadii Tawlooniyiintu ay haysteen 265-kii ilaa 294-kii iyagaa xukumayey. Haddana Ikhshiidiyiintii qabsaday Masar qabsaday 3027-kii ilaa 3059-kii, iyaguna sidii bay u haysteen. Bale Ikhshiidiyiintu iyagu waxay qaateenba arrin odhanaysa boqorradoo dhan in lagu aaso Baytilmaqdis, oo boqorradii Masar ka talin jiray meydkooda waxa la geyn jiray Baytilmaqdis baa lagu aasi jiray. 359-kii markay taariikhda hijriga marayso ayaa nimankii Faatimiyiinta la odhan jiray galbeedka ka yimaadeen, Masar bay qabsadeen, waa soo dhaafeen, Shaam bay qabsadeen. Shaam bay 359-kii iyana ku darsadeen. Muddo aad u badan ayay nimankaasina ka talinayeen. Inta badan Shiicadu masaaraadka iyo meelaha la tagayo waxaa aad bay u qurqurxiyaan oo iyagu ashyaada maadigaa aad bay u ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed Baytilmaqdis iyo sakhrada iyo waxaasoo dhan aad bay u qurxiyeen oo si fiican bay u dhisdhiseen. 407 markay haddana hijiriyadu maraysay baa zilzaal xooggani ka dhacay. Aldaahir Alfaatimi ninkii la odhan jiray oo dowla Alcabiidiya ka tirsan ayaa 413-kii dib u dhisay. Haddana 425-kii baa mar shanaad miyaa zilzaal kale ka dhacay oo aad u dumiyey. Isagii haddana Aldaahir Alfaatimi baa mar kale haddana dhisay. Laakiin Daahir Alfaatimi marka dambe uu dhisayo, xagga galbeedka iyo xagga barigaba wuu ka soo gaabiyey iyo arwiqadii qaybo ka midaba. Iminka inta dhisani markaa waa ninkaasi markii uu soo gaabiyey intii uu dhisay ayaa hadda ah inta dayrku ku wanaagsan yahay ee loo yaqaano maxay? Almasjid Alaqsa. Dhismaha hadda taagani waa dhismaha Aldaahir Alfaatimi inta uu dhisay, siday Mawsuuca Alfalastiiniya qorayso. Dowla Al-Cabbaasiya oo markan dambe ay xoog badatay Salaajiqadii ayaa qoladan riixday oo Shaam dib uga qabsatay. Dabeetana khudbaddiibaa khaliifka loo soo celiyey. Haddana dhexdooday iska dildileen nimankii Salaajiqada ahaa. Faatimiyiintii baa ku soo noqday, 489-kii bay dib u qabsadeen. Nin la yidhaahdo Iftikhaaru Dawla ayaa markaa maamulo looga dhigay. 3 sannadood markuu iftikhaarkaasi hayey, 492-kii hijiriyada ama 1099-kii miilaadiyada markay maraysay, ayay qabsadeen nimanka Saliibiyiinta ahi, ayaa Masiixiyiintu qabsadeen. Waxaa markaa laga bilaabo bilaabmaysa taariikhda Kiristanka iyo Beytilmaqdis iyo soo noqoshadoodii dambe. Shaam dhulka la yidhaahdaa waxay noqdeen dowlado yaryar oo muslima oo iyagu iswada haya.
Dowladdii Salaajiqada ee Turkida ahaydna way hoos bay u dhacday. Magaalo kasta waxaa gaar u qabsaday niman Ataabika la yidhaahdo. Ataabik waa alab alwasiy ayuu af Turkiga ku yihi, yacni waxa weeyaan nin le anigaa lay dardaarmay meesha tan, oo ninba goob yar buu goostay. Markay duwalkaa yaryari isdilayaan, midba ka kale ayuu xusuuntiisa manjaniiqa madaaficda la dhici jiray oo dumin jiray, iyadoo dhanka kalena dagaalkii Masiixiyiintu uu ka socdo, dagaalkii Saliibiyiintu isaga u socdo. Waa wakhtigaa wakhtiga ay samaysmeen saddexdii dowladood ee Masiixiga ahaa ee Shaam laga dhiso. Mid waxaa laga dhisay meesha la yidhahdo Antakiya 491-kii Hijriga ama 1098 markay maraysay miilaadigu, waa meel iminka Turkiga ku taalla. Kadibna waxaa la dhisay Imaaratu Ruha, iyana Turkigay ku taalla. Waxaa kaloo la dhisay iyana Mamlakatu Orshaliim 492-ka aan sheegayana, waxay qabsadeen Beyt Ilmaqdis. Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaalada caankee loo yaqaano Xuruubu Saliibiya. Xuruubu Saliibiya waa dagaallo Kiristankii Yurub joogay ay Muslimiinta ku soo qaadeen. Waa dagaallo socday 195 sannadood bay socdeen. Waa dagaallo ay u weynaayeen, siddeed xamlo ama siddeed dagaal ayay soo qaadeen nimankaasi Kiristanka ah iyo kuwo yaryaroo iska socday. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay baa la yidhaahdaa 1095-kii, markii boobkii la odhan jiray Orban Boob la yidhahda, Orban Athani baa la yidhaahdaa, ayaa mu'tamar la isugu yimi Faransiiska, Clermont magaalo la yidhaahdo. Masiixiyiinta oo dhan oo isugu yimi ayuu wacdi ka jeediyey boobkii ugu weynaa kiniisadda Katholiga ahi. Dabeetana wuxuu tirtirsiiyey maanta inay tahay maalintii Yurub intay midowdo ay Beytilmaqdis, oo ah halkii ilaahoodu iyagu say sheeganayeen uu de ku dhashay ee lagu dilay ee Maryamo lagu dilay ee Maryamo ku dhimatay ee caynkana kiniisaadkoodii ku yaalleen, inay dib u soo xoreeyaan. Maalintaasi khudbaddaasi uu ninkaasi jeediyey Yurub oo dhan bay gaadhay. Yurub ha gaadhee, waxaa bilaabmay in wacdigiisii la qaado, xoog loo faafiyo oo Yurub oo dhan lagu faafiyo. Wacdigaa marka uu bilaabmay, siddeeddan dagaal waxay ahaayeen siddeed dagaal oo munadama, yacni siddeed dagaal oo boqorradii Yurub hoggaaminayaan oo wadaaddadoodii la socdaan oo ciidamo tababaran ay yihiin. Laakiin waxaa ka horreeyey xamaasaddii markii ay kacdayba waxaa jira.